Madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash ayaa waxay kula kulmeen qasriga madaxtooyada ee Puntland madaxweynihii hore ee Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Zakariya Maxamed Ciise Wadani.
Madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa waxay maanta booqdeen madaxtooyada Puntland, waxaana madaxdu ay ku booqatay madaxdii hore ee hogaanka Puntland haysay ee shalay laga guuleystay, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland, iyo ku-xigeenkiisa Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey. Kulankan ayaa ahaa mid warbaahintu ay bannaanka ka joogto, waxaana kulanku markuu soo dhammaaday madaxda cusub iyo weliba madaxdii hore aysan wax faahfaahin aysan ka siinin warbaahintii goobta joogtay. Se kulanka madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxa uu ahaa booqasho ay markaasi booqanayeen madaxtooyada Puntland iyo weliba madaxda haatan joogta madaxtooyada Puntland, Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo weliba ku-xigeenkiisii Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey, oo iyagu 20-ka bisha tan lagu wado in ay baneeyaan madaxtooyada Puntland. Geesta kale, madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisu waxa ay maanta shir la qaateen laamaha kala duwan ee ammaanka, kuwaasi oo ay ka wada hadlayeen sidii loo sugi lahaa ammaanka Puntland guud ahaan. Waxaana saraakiisha ciidanka iyo madaxdu uu kulankoodu ku soo dhammaaday jawi aada u wanaagsan. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa noqonaya madaxweynihii shanaad ee soo mara Puntland tan iyo markii la asaasay sanadii 1998-dii, waxaana bulshadu ay si weyn u hadalhayaan qorshaha siyaasadeed ee uu la yimaado Siciid Cabdilaahi Deni iyo weliba ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, oo iyagu la filayo inay soo dhisaan golayaasha kala duwan ee Puntland. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Garowe.